Waxaan halkan ku soo dhaweyhayaa safiir ku-xigeenka Jacfar Jaamac ee Benelux iyo Yurub ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweyhaa dhammaan inta meeshaan timid ee nagu sharaftay inay nagala qayb qaadato hawshayna dhaxalkayga aa loo bixiyey. Waa hawl qaran, waa hawl aysan fahmi karin qof walbo, waayo dhaxalkayga macnaheeda Holandees ahaan waa wada taqaaniin, waa ilmahaaga waxa aad uga tegaysid. Erfenis waaye Holandees ahaan, erfenis oo qaran waaye. Marka waa dhaqaale guri qaran oo dowladda Soomaaliyeed dhistay waa hore, hadda naga burburay, ee aan rabno inaan qayb qiimo leh oo mug iyo miisaan leh ka qaadano. Waxaan marka rabaa saas darteed inaan idiin wada celiyo, idiin wada mahad celiyo intiina juhdiga soo gelisay, ka qayb gashay. Waxaan si khaasa ugu mahad celiyaa ganacsato dhallinyaro Soomaaliyeed ee Holland degan ee iyagana qayb runtii wax aad iyo aad looga mahad celiyo ah. Koley taas hadhow bay barnaamijka ku jirtaa, ma raba inaan kusii dheeraado. Waxaan iyagana soo dhaweyhayaa jaaliyadda Belgium ee iyagana gartay inay walaalahood oo iyagana hawsha hortood bilaabay ay horta usoo ay kala soo qayb qaataan. Annagana insha Allaahu luuliyaan rabnaa qorshahayna inaan xagga nimaadno, waa idiin imaahayna. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celihaa guddi isxilqaamay oo golaha la baxay. Maalintii ay safiiradda waddanka timid arrintan way noo soo bandhigtay, waa ka aqbalnay. Guddi ayaan samaysanay golaha la dhaho. Idinkoo iga raalli ah, golaha intii ka joogta waxaan rabaa inay inta soo istaagto oo aan bal horta maxaa la dhihi jiray isheeg aa aragtiin dadka hawshaan waday. Ruqyo kaligeed ma wadin, Cabdimaalig ma wadin, dad guruub ahoo isxilqaam, isxilqaan, iskaa wax u qabsa annaga dhihi jirnay, laakiin hadda dadkan cusub waxay dhahaan isxilqaan oo isxilqaamay. Urur ma wadin, hay'ad ma wadin, annagaa iska bilownay. Runtiina bila ma ahayn, maalin ma ahayn, maanta meesha ay joogto sanad iyo wax la jiraan soo wadnay, waana alxamdulillah gebagabay maraysaa. Ilaahay idinkiis waxaan rabaa inaan hortiinna golihii ka tuso oo aad horta noo imaatiin, nala arko. War badan, hadal badan haal ma buuxsho. Muhiimka wuxuu yahay, Soomaali haddaan nahay waa naga burburo waddankii. Magac iyo mansab waxaan leenahay markaan annaga waxayna dhisanno. Inay gacanta noo taagnaato waxaa ka fiican inaan muruqaynu ku tashanno. Midda aan rabnana hadda waxaa waaye inaan sharafteenni iyo bilicdeenni soo celinno. Marka uu nin labisan ou nin dowlad dhan oo qurux badan dowladda Soomaaliyeed gurigeeda ku ag dhisan yahay, sharafay noo tahay. Inaa gurigayni 30 iyo dhowr sano oo burbursan yahay, safaaraddii oo matela ee Yurub ku tiile, waxaan garannay inuu u ekaado safaaradaha kale. Faqiirnimada looma dhasho, waa hadba saa iska dhigto. Inaanan faqrinimadayna aanan wejixumo ku darin, inaan ka qurux badnaano, maxaa la dhihi jiray sheeg, sida aan nahay oo runtii dowlad soo kabsaysaan nahay. Laakiin haddaan istoosinno dadkaynaan Yurub yimid ee jaaniska helay ee wax qaban karo, inaan garabkooda istaagno. Marka kolley 30 qof aan ka koobnayn, saa u jeediin dad badan hadda ma joogaan, waa qaar hawshayba ku jiraan, qaar waa kuwaana, qaar kale arrimo kale oo aan maxaa la dhihi jiray sheeg maanta soo galay u wada maqan yihiin. Marka idinkana qaar waa naga xanuunsan yihiin, Allaha caafiyo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad saas noola fahamtiin. Feestay ahayd, warka ma rabo inaan badiyo, xafladaa meesha ku jirto. Insha Allah waxaan rabaa inaan intaas ku soo gebagabeeyo.
Haddana jaaliyadda nala joogta ee reer Belgium, Farxaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiina walaalaha Soomaaliyeed ee caawa halkan iskugu yimid munaasabadda loo soo abaabulay taakulaynta dhismaha guriga Soomaaliyeed ee dalka Belgium, waxaan caawa halkan uga mahad celinaynaa dhammaan Walaalaha Soomaaliyeed ee reer Holland ee isku soo abaabulay kulankan, annagoo ka nimid waddanka Belgium, anigoo matalaya jaaliyadda guud ee dal Soomaaliyeed ee dalka Belgium, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa intii isku soo dubariday munaasabaddan quruxda badan oo guriga Soomaaliyeed in lagu dhiso, lagu qurxiyo soo suurtogelisay. Annaguna mataqaanaa aan safar dheer u soo galnay sidaan u garab istaagno. Waxaan dhammaan walaalaha halkaa nala joogiyo inta ka maqan ee reer Holland ama Soomaalida nawaaxiga Holland degan aan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan, gacan ka siiyaan, sida walaasheen ay sheegtay, soo celinta muujinta magaca Soomaalinimada waa wax maaragtay taariikhi ah oo dhaxaltooyo u noqon doona ilmaheenna iyo kuwii jiilasha oo naga dambeeya. Waxaan rabaa inaan fahansiiyo Soomaalida halkan iskugu timid caawi, guriga safaaradda Soomaaliya ee safiirka iyo safaaradda labadaba dhulka ay ku yaallaan ee waddanka Belgium gudihiisa waxaa iskale dadka Soomaaliyeed. Waa dhul Soomaaliya ay leedahay, waa qayb macnaha boos sida isagoo Soomaaliya ku dhex yaallo kalaa waddanka Belgium ku yaalla. Waa inay dadku taas fahmaan oo aysan ahayn dhul aan kiraysanay, waa dhul ay Soomaali leedahay. Qofka Soomaaliga markuu dhex taagan yahay 20kaas mitir gudahooda lama taaban karo, lama taaban karo. Wuxuu ku jiraa magangelyo, wuxuu joogaa dhulkiisii Soomaaliyeed. Marka waxaa muhiim ah in arrintaas aan fahanno oo aan gacan ka qaadanno. Waqti dheer ayaa annaga haddaan reer Beljamnahay iyo walaalaha reer Hollandba dhismaha iyo dib u nadiifidda jaaliya safaaradda aan u soo marnay waqti horoo dheer, mataqaana iyadoo qaxooti ay degan yihiin aan ka soo bilownay inaan ka rarno ilaa maantana maanta heerkaasay maraysaa. Waa guri Soomaaliyeed. Marka waa mahadsantihiin. Caawa halkaan marka waxaan ku wada joognaa jaaliyadda guud ee dalka Belgium ee Soomaalida oo welibana garbaheeda iyo xubnaheeda ka tirsan, oo halkan dhinaca midigta iga taagan yahay guddoomiyaha qaybta dhaqanka. Jaaliyadda waxay u taagan tahay Soomaalinimada iyo weliba gaar ahaan noolaynta dhaqanka Soomaalida. Jaaliyadda qaybteeda dhaqanka ee Hiddo Dhowr waxa ay waddanka Belgium ka qabataa in afka Soomaaliga ilmaha Soomaaliga loo dhigo, ay bartaan ayagoo afkooda Soomaaliga hooyo qori kara, mataqaanaa iskuullada kale la qabsan karaan. Waayo waxa weeye qofku markuu afkiisa hooyo qori karo ayuu wuxuu la qabsan karaa luqadaha kale. Ilmo yaroo hadda maanta kuwo 6 jiraa shahaadadii Soomaaliga manhajka Soomaaliga lagu qoray ay Dhowr ay shahaadooyin ku guddoonsiisay. Waxaan halkaa marka kusoo koobayaa warkayga in aan arrintan caawa halkan isugu yimid aan taageersannahay. Annagana haddaan reer Beljamnahay jaaliyadda laftirkeenna waxaan qaban doonaa middaan mid la mida oo ayadana maaragtay ka qayb qaadashada dhismaha guriga. Waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan anigoo ku hadlaya magaca gudoomiyaha EFSAN Cabdifataax ayaa la raba caawa inaan kusoo qayb galo, laakiin waxay macnaha dana gaar oo la soo xiriiray ayuu u imaa waayey. Marka muxuu ahaaye, kulligiin salaan ayaa idinkaga wadaa. Sidaa la socotiin, guddigii hadda loo wacay ama guddigii hormoodku ah dhismahan oo safaaradda ah ama waxa waaye ururka EFSAN ayay ka wada socdaan. Qolooyin gaar ah oo guddiga ku jiri jira hataa guddiyadii hore 10 sano ka hor, macnaha dadka labeynta u ah arrimahan oo hoolan wado waxay ka socdaan macnaha ururka muxuu ahaaye EFSAN. Marka aniga hadalka ku dheeraan maayo. Dhaxalka sida loo sheegay, qof kastaba dhaxal waa. Dad ayaa waxay leeyihiin ma safaarad ayaan wax siinaa, laakiin ogow inuu gurigan yahay dhaxal, kuna talagala inaan muxuu ahaaye siday sheegeen heer Belgium. Salaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan martisharafta meesha ka soo gashay oo ugu yahay safiir ku-xigeenka, Guddiga qabanqaabada, marti sharafta, fanaaniinta, miidiyaha, dhammaan dadka meesha ka imaado, waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Den Haag. Anoo ku hadlaya magaca ururka Sonika ayaan idin kusoo dhawaada xafladatan oo ah oo dhismo lagu sameeyey guriga safaaradda Soomaaliya. Insha Allah tacaala maysiinaya dhammaantiin xafladda oo lagu qabadi deegaanka qabadi kasoo ka waaye ku dhawaada sameeyey oo anagu ku dhawaay magaca jaaliyadda ururka Sonika. Maysiinaya ku dhawaada xafladdu oo safiir oo ku dhawaad magaalada Den Haag, magaalada oo nabadda waaye iyo peace iyo laahan waaye. Insha Allah tacaala ururka Sonika oo yarsi sheega oo mayba waa urur oo ka dhaqdhaqaaqa Soomaali Netherlands Cultural Association la waaye, dhaqanka iyo hidaha bara waaye. Marka maysiinaya insha Allah tacaala ururkaasi marka noqde isu fiican insha Allah tacaala hadal badan ma baahan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Xafladan quruxda badan runtii waxaa ka soo shaqeeyey tiim uu hormuud oo u yahay ugaaska iyo Ridwaan iyo Cabdi Cali Sow. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad dhammaantiin aad garabkayga soo istaagtaan, asxaabtana aad sacabka siisaan. Marka ugu horeysa waxaa wacayaa Ridwaan Xasan oo ka socdo Arag Arag Transport, Maxamuud Salaad, sidoo kale Aadan Duqow oo ka socda isagana Amaana, Caasha Design oo ka socota ayadana shirkadda Caasha, iyo sidoo kale Cabdi Cali Sow oo isagana ah ganacsada weyn Malyuun Fashion. Waxaa kaloo u yeerayaa sidoo kale Shamse Carays. Waxaa kaloo u yeerayaa Liibaan Mustafa oo ka socda isagana Limu Consultants. Sidoo kale waxaa u yeerayaa Axmed Jaamac Haynis Company. Waxaa runtii farxad weyn inoo ah in caawa xafladdan quruxda badan ay kaalin weyn ay ka qaateen ganacsatada garbeena taagan. Waxaan jeclaan lahayd dhammaanteen inaan sacabka siino oo sacbino. Sidoo kale Amiin, waxaan jeclaan lahayd inuu garabkayga soo istaago Maxamed Amiin. Waxaan rabaa inaan dhammaanteen aan u mahad celino shirkadahan ganacsatada ah oo caawo xafladdan quruxda badan kaalinta weyn ka geystay. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan weydiiyo ugaas, caawo maxay ka dhigan tahay inaad kaalin weyn ka qaadataan dhisidda safaaradda Biljimka ee Soomaaliya?
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan horta salaama kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan safiir ku-xigeenka, walaalaha martida ee reer Biljam nooga yimidna waa salaama si khaas ah. Dhammaan inta kasoo qayb gashana waa salaama. Aniga hal dardaaran ayaan rabaa bis inaan ku booriyo. Dal waxa dhiso ganacsatadiisa, waxa dhista shacabkiisa. Gurigan gadaashiina ku yaallo ee caawa aan madashaan isugu imaanay wuxuu wax ka sugaa waa ganacsatada aan annaga ugu horeyno. Marka annaga diyaaraan nahay, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaa inay ganacsatada gacan buuxda ay ka geysan doonaan gurigaas oo qurux badan oo waxa balan noo ah Soomaali ay ku faanto oo dhaqaalo Soomaali ay leedahay lagu dhiso oo mataqaanaa qofkii xoog geyn karo, qofkii dhaqaalo ku bixin karo, insha Allah. Qabanqaabiyaasha waxaan leeyahay mataqaanaa Ruqiyo, Liibaan, dhammaantiin adinkana waa mahadsantihiin. Madasha noo soo qabatay.
Ugaas, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyey saaxiibkii Ridwaan oo runtii howl aad u weyn qabtay maalmihii lasoo dhaafay iyo magaalada Rotterdam. Ridwaan, dadka kale ee ganacsatada ah ee raba barnaamijkan inay ka qayb qaataan, fariin noocay u diri lahayd?
Waxaan dhihi lahaa lacagta iska bixiya. Horta aad iyo aad u mahadsantihiin adiga Maama Ruqi iyo tiimkiin inaa halkaan ugu soo dhaweyseen oona ma arkan oo fursad siisa inaan xataa ka qayb qaadano. Waxaa ka taas xataa waxaa ila ficnaa lahayd xataa social media inaa xoogga saartiin si oo maarkan dadka oo Soomaalida ay u gaarto messagekiina. Waxaa umaleynaya xataa meesha inay aad u buuxsami lahayd. Marka aasna wada shaqeyno.
Ridwaan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa markana inaan u dhiibo Cabdi Cali Sow oo aad wada garanaysaan. Cabdi Cali Sow runtii program walba oo la qabto waddanka Holland kaalin weyn ayuu ka qaataa, waa ganacsada weyn. Waxaan jeclaan lahaa isagana laba eray inuu ku dhaho xafladdan quruxda badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meesha kasoo qayb galay.
Cabdi Cali Sow, aad aa u mahadsan tahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin gender balance-ga fiiri. Caasha aan rabo markana inaan kusoo dhaweeyo. Caasha waa forobareena, runtii howl weyn ayay qabatay, asxaab badan ayay gaarsiisay barnaamijkan. Caasha, caawa maxay kaaga dhigan tahay programka quruxda badan oo kaalin weyn aad ka geysateen haddii aad tihiin ganacsatada Soomaaliyeed?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantahay horta marka hore. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa gurigan quruxda badan dhaxaltooyo waaye. Meeshaan uwadaa ku dhalna, uwaday kusii dhaleen, cid Soomaaliya u socoto male, ciyaalka inta ku dhaleen. Marka insha Allah biidni, laakiin qof kasta oo Soomaali ah lacag ha yaraata ha badnaato waa inuu dhiibaa. Aniga last minute iisoo sheegay wiilashaan ama waddanka ka maqan, laakiinse insha Allah waa dadaalay. Marka waxaan rajeynayaa biidni, laakiin hadalkan ku dheeraanayay, guriga waa dhexaltooyo, qof kastoo Soomaaliya iskale, lama kala xigo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantiin. Waxaan rabaa Maam Ruqiya inaan u yeero. Maam Ruqiya runtii tiimkan waa tiimkeedii, waxaa maxal jecel badanaa kaga jirta. Maam Ruqiyo, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Liibaan, xataa ku hadlay waay. Waxa waaye waxyaabo badanaa kusoo jiidahayo. Hal sana hawshaan ku jirnay, dad badan aan wacnay, dad badan aan ku bartay, laakiin sida fudud ay intaan hadda maanta idin hor taagan ay Shamse Carays ka maqan tahay umaleeyaha mayno. Waxaa maxaa dhihi jiray ii sheeg, dareen gooniya i geliyey. Dareenka ma aha lacagta ay dhiibaan keli ah, inay qof walbo ay ka go'need oo markay warka aan u sheegay ay si kal iyo laaba. Caasha safaray ku jirto, wallaahi bilaah waxaa nagu xidhay, annaga nama aqoonin, ugaaskaa nagu xidhay. Isla markii ay aqbashay, wallaahi inayn hadal soo celin, waxaa rabtiin sheegtay tiri, xataa lacag laga hadli maayo. Aniga waxaa soo jeeda Soomaalidana ay u badan yihiin ayna fahamsanayn gurigaan horta waa gurigaaga, gurigaaga waxbaa kaa gahee, waa gurigaaga. Inay horta fahmaan haddaba beriga aniga beriga 70aan ku socdaa, haddaan beriga dhinto awlaadayda iskale. Inaan horta gurigayga u fahmo, markaasaan fahmi karaa waxaan u qabahayo. Marka aniga runtii Ridwaan kelmaduu yidhina aaday iyadana ii soo jiidatay. Wuxuu yidhi aniga waxaan ku faraxsanahay lacagta aan dhiibo kuma faraxsani keliya, waxaan ku faraxsanahay inay ilmahayga berri arkaan magacaas shirkadayda oo ku yaalla meesha. Maimaaqa wax sahlan ma aha, qof kastana ma fahmi karto. Aniga Ridwaan wiilkayga waayo aadan u aqiinay, kartidaasna waa ku ogaa. Runtii wiilkaas Maxamed Amiin isagoo ilmaha waddanka yimid, maantana maasha Allah ii dhaha karti oo isaga iyo faamilkiisa oo weliba agoon oo iyo hooyadiis ku keeno, ilmihiis ku keeno, ayuu maantana shirkad ku wataa. Aniga marka midda aan hadda Liibaan xataa oo hawsha lahay aan ugu aamini waayo waxay tahay inaan intaan oo kale haddaan helno wax badan aan qaban karno, walaalayaalow. Waayo inta aan aniga qofka waxaan ku qiimeeyaa waxaan waxa u arko horta. Ma waxaad u aragtaa waxaan leedahay dadaan nala gaaray inayna dhahaan arrimo aanan rabin hadda inaan meelaha ka sheego. Way kala fog yihiin, laba meelay kala taagan yihiin. Marka Soomaaliyeed inta haddaan joogno waa kaasaa una dhahaya Trump qashin oo tuugana dhahaya. Inta markaan joogno waa inaan hal ahaano. Inta markaan joogno inay waxay yihiin inaan u qaadano, inaanan ka hadlin waxyaabaha qaarkood, inaan waxyaabaha qaarkood iskala weynaano, ilmahaynana inaan wadaniyada barno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maam Ruqiya, waa mahadsan tahay. Asxaabta naga maqan oo ka mid yahay Maxamed Dheere, Xabsa Transport, sacabka siiya. Sidoo kale waxaa sacabka siisaa Maama Shamsi Carays oo asxaabteeda iyo taageerayaasheeda ee meesha joogaan. Maama Shamsana shacabka siiya. Liibaan Consultancy, Liibaan Mustafa oo isagana naga maqan, iyo Maxamuud M Waaqan, ayagana waxaan jeclaan lahaa inaan dhammaantiin au sacbisiin. Barnaamijka qaybteena intaasaa kusoo gabagabaynaynaa. Runtii aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asxaabta way baqayaan.
May, daacad maaha, qof walba in mic loo dhiibo waayo.
Maxamed Amiin, soo dhow.
Haa, dhawahay. Caawa halkan waan ku faraxsanahay inaan imaado, inaan arko Soomaali badan oo weli aan arkinin. Soomaalideyda waxaan u sheegayaa inaan gacmaha isqabsano oo midowno oo jaaliyadaas maanta aan isla dhisano sida aayaheena dambe wax noogu tarto.
Waa mahadsantahay. Barnaamijka qaybtaan intaana kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan jeclaan lahayn mar kale asxaabta oo isku duuban inaan mar kale au sacbino. Cabdimaalik.
Safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee Benelux.
Aniga oo ku hadlayo magaca safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalalka Benelux iyo European Union, waxaa farxad weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galno xafladdan ahmiyadda weyn leh. Anigoo ugu horeyn kaga wada salaan safiirka, anigoo kaga wada salaan danjire Khadiija Cosoble Cali oo caawa xafladdan aan kasoo qayb geli karin, iyo howlwadeennada iyo diblomaasiyiinta safaaradda. Waxaan ku bilaabayaa inaan u mahadnaqo dadkii isku xilqaamay in ay u istaagaan dib u dhiska iyo dib u yagleelidda hoyga danjiraha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalalka Benelux. Barnaamijkan oo halkudhegiisu yahay Dhaxalkaaga Dhowro, waxay tahay barnaamij ay u istaageen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalalka Benelux oo ay hogaaminayso jaaliyadda dalka Netherland oo ay ugu horeyso Marwo Ruqiyo Cadow, oo dadaal iyo juhdi badan gelisay in ay u istaagto in gurigii Soomaaliya mar kale dib loo dhiso, iyo sidoo kale dad badan oo ka mid ah arrintaas qabanqaabadeeda. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa ganacsatada ayaguna qayb weyn iyo kaalin weyn ka geystay in ay ku tabarucaan hantidooda si dib loogu dhiso hoygan. Sidoo kale waxaa u mahadcelinayaa dadka iyaguna sponsor gareeyey xafladdan. Sidoo kale waxaan la iloobi karin artistayaasha da'da yar iyo artistayaashii hore oo ayaguna u istaagay inay arrintan kaalin weyn ka qayb qaataan. Waa u mahadcelinaynaa oo caaway waxaa loo yimiyo ugu weyn waa joogitaankooda iyo imaanshahooda. Marka aad u mahadsantihiin adiguna inaad ka qayb qaadataan arrintan. Dabcan waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo ahmiyadda ay leedahay isku imaanshaha iyo isku duubnida jaaliyadda. Dadku hadduu isku yimaado, dabcan waxaa ka dhasha arrimo aad u leh ahmiyad oo ay ka mid tahay waxa midayn kara oo hadda ah guriga ay leedahay safaaradda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya. Dabcan sidii horey loo yidhi, gurigan adinkaa iska leh, annagu adinkaan idin adeegnaa haddaan nahay safaarad. Marba mid cusub ayaa yimaada oo bedela kuwa jooga, laakiin adigu waxaad tihiin hantidan iyo dhaxalkan dadka uu u harahayo. Marka waxaan idinku boorinaynaa in aad dadaalkiinna meeshan ka wadaan, siina laba jibaartaan, si dhaxalkan ilmihiinna iyo ilmahooda ay u noqdaan meel ay ku soo hirtaan. Dabcan horey iyo hortayna waa looga hadlay waxyaabaha isku keen xira ama joogitaankeenna iyo jiritaankeenna qayb weyn ka qaadan doona ayaa waxaa ka mid ah in aan sare u qaadno dhaqankeenna iyo afkeenna hooyo ama luqadeenna. Dabcan hortay ayaa laga haray oo safaaraddu waxay sahlaysaa in ay noqoto meel lagu soo koobo dhaqanka, luqadda iyo soomaalinimada waxa ay tahay, ayadoo la qorshaynayo mustaqbalka in la sameeyo barnaamijyo ka turjumaya luqadda, dhaqanka iyo soomaalinimada waxa ay tahay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano Yurub ama dalka Netherland ama Belgium oo ah dalka aan naqano. Dabcan annagu waa nimid, laakiin waxaan kaga tegi doonaa ubadkeenna. Ubadkeennana foundationka aan u samayno ama saldhigga aan u samayno unbay ama ku wada imaan doonaan ama ku kala tegi doonaan. Marka gurigan wuxuu noqon doonaa guri mideeye ah oo annagoo dhanna mideeya, carruurteennu ay noqdaan meel ay berrito ku soo hirtaan oo ay dhahaan annagaa iska leh, qofna yaan lagu hadlaynin. Da'diinna yar iyo da'dii hore oo ah dadkii meesha yimidba, fadlan qofna yaan lagu hadlaynin, arrintaanna ha loo wada istaago. Waxaana mahad iskale Ilaah, Ilaah ka sokowna Intii u istaagtay oo isku xilqaantay inay arrintan siiso ahmiyadda ay leedahay. Dabcan dowladnimadu kuma soo harto dadka, oo dowladda dhabta ah waa adinka. Annagu waxaan nahay adeegayaal, waa adinka idin adeega. Marka intaasaan rabaa inaad arrintan aad ku darsataan, adinkaana iskale, adinkaana dhaxalkaas ugu haraya. Midda xigta, dabcan dalalkan dalka Yurub, Netherland ama Belgium oo aan matalno, markii aad ka qayb qaadataan dhinacyada kala duwan ee nolosha bulshada, dhaqanka iyo siyaasadda, unbaa dalkiinina wax ku tari kartaan. Marka waxaan ku boorinaynaa inaan sida aan nahayba hadda aan sii xoojinno sharafteenna iyo karaamadeenna aan kula joogno dalalkan na martigeliyey oo na siiyey amni waqti aan aad u nuglayn. Inkastoo hadda dalkeenna uu sii kabanayo, uu soo kabanayo oo ay tahay meel aad dib ugu noqon kartaan, laakiin marna ma iloobi karno dalalkii ama dalkan na martigeliyey markii dadkeennu uu aad u nuglaa. Marka markii aad ka qayb qaadataan arrimaha kala duwan ee bulshada, dhaqanka, dhaqaalaha, siyaasadda, ayuu keenina wuxuu siinayaa ahmiyad. Ugu dambayn, anigoo og in la wada sugaaya in la dhegaysto da'da yar, ayaa waxaan rabaa adinka ka qaybgalayaasha inaan idiin mahadceliyo waqtigiina qaaliga ah inaana siiseen caawa aa isku imaadeen. Waxaa ii muuqata dadka inta badan inay yihiin hablo ama dumar ama gabdho. Taasna waxayna tusaysaa daldhisayaashu inay yihiin gabdhaha, annaguna adinka aan nahagtaan. Marka aad ayaan ugu mahadcelinayaa kaalinta dumarka Soomaaliyeed ay ka qaataan qayb walba oo bulshada ka mid ah. Taasna waxaa caawa daliil u ah in hogaamiyaha arrintan iyo mideeyaha ay tahay Marwo Ruqiyo Cadow, dadka ugu badan ee meeshan joogaana ay yihiin dumar ama gabdho, taasoo na tusaysa lafdhabarta iyo waxa isku haya ummadda Soomaaliyeed inay yihiin dumarka. Hambalyaan idin leeyahay gabdho, dumar, aad ayaa u mahadsantihiin. Mar walba annaga adinkaan idinku tiirsannahay, waana mahadsantihiin dhammaantiin, aad u mahadsantihiin. Sidoo kale dadka fududeeyey inay ka qayb qaataan dhinaca miidiyaha, kameramaanada, xayiriyayaasha, iyagana aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan dhaho yaan la dhayalsanin ahmiyadda ay leedahay isku imaanshaha, midnimada iyo isku duubnaanta. Waxaan idin leeyahay xaflad wanaagsan iyo waxaan rajaynayaa in arrintaani ay hadda tahay bilaaw oo keliya, aysan noqon markii ugu dambaysay ee la iskugu yimaado arrintan oo meesha kasii qayb qaada kasii wadaan, qof walbana uu iskiis isku xilqaamo. Waxaan ii sheegay inay arrintan tahay isxilqaan oo aysan ahayn mas'uuliyad saaran oo keliya dadka isku bilaabay hawshan. Hawl walba iyo arrin walba dad ayaa bilaaba, laakiinse waxaa la wareega ama sii wada dadka intiisa kale. Marka waxaan rabaa in aad adkaysaan sii socoshada dib u dhiska hoyga safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xarunteedu tahay Brussels, Belgium. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.